Weliba gobolkoo dhan maaha, waa inta degmada Burco xukunto. Dadkii Somalilandna wuu tallowsan yahay maanta. Abaar baa dalka ka dhacday. Waxaan anigu ka baxay Hargeysa bishii hore 8-deedii ee dhammaatay, 29-keediina waan ku soo noqday. Mar labaad baan baxay, intaa indhaindhayn baan ahaa. Markaad xuduudka ka tallowdo ood weliba in badan ka tallowdo, ayaad arkaysaa ummad badan oo deggan oon meesha deegaan awal ku ahaan jirin. Waxaan ku arkay reer bahalkii reer Saylac waan ku arkay, Booramana waan ku arkay, Balligubadlena waan ku arkay, maxaan ku idhaahdaaye, Faraweyna waan ku arkay. Wax alla wixii galbeed inaga xiga ee kor degi jiray halkaasay isugu wada tageen. Waxaana la yidhi waa 7 casho xuduudku, dadkuna xuduudka wuu ka tallowsan yahay. Marka horena xuduudka sanaaduuqda la dhigaa way yarayd oo way koobnayd marka doorashooyinkii hore laga soo qaado. Markaa waxaannu leenahay, marka hore waxaa la yidhi waa 14 casho degmada Burco, 7 cashaa laga dhigay. In alla markan su'aalay qaar madaxa waxay idhaahdeen meelaha degmooyinka ah yaa sanaaduuqda dib loogu dhigi doonaa. Meel ummaddii oo dhammi iskaga tagto ay tallowsan tahay oo Itoobiya u tallowday, 7 casho kuma filaan karto. Dadka muwaadiniintaana in maanta doorashadooda ama codkooda la duudsiyaa xaaraan bay distoorkana ku tahay, sharciga dalka ku tahay, bila'aadminimadana ku tahay. Waxaannu leenahay kuma filla, kuma filla, kuma filla 7 casho xuduudda. Ummaddii oo dhan bay isugu tagtay. Marka Tog Dheer laga tago ilaa Saylac, ilaa halka ugu baallaysa gobolka Burco, intaas dadkii xuduudka ayuu ka sheeyaa. War 7 casho kuma filla, arrintaa dib ha loogu noqdo. Komishankana waxaan leeyahay qaar dadka cadaaladu sameeya oo maanta suga. Ummaddu waxay u baahan tahay cadaalad, doorashona dalku wuu u baahan yahay, oo maanta doorashadu waa wax muhiima ummaddeenna u ah, dalkeenna u ah, dadnimadeenna u ah, inaynu waxgaadhno u ah. Markaa tii cadaalad ha loo sameeyo. Waxaan leeyahay doorashadaas 7 casho xuduudda kuma filla, gobolkana 14 casho kuma filla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuse Ibraahim Nuur. Waxaan idiin sheegayaa sidaa xildhibaankii iga horreeyey sheegay, wakhtiga gobolkaa loogu talagalay Togdheer waa wakhti aan ku filayn oo aad iyo aad iyo aad u liito weeye. Waxaanu idiin sheegaynaa waxaan waa qalab elektroniya. Waxaa naloo sheegay inay maalintii 60 qof diiwaangelin karayaan iyo wax ka liita. Haddii in yaroo cilladii gashana way ka sii daran tahay. Waxaa kaloo jira dadkanu ma qaadan bidaaqadihii hore ama bahasheennii horeynu qaadanay, dadku ma qaadan. Qof walba wakhti ilaa 15 mirinaba waxaa la leeyahay caaqilkaagii sheeg, halkuu joogaa, lambarkaaga sheeg, adigu maxaa tahay, ma Somalilander? Wakhti badan baa ka lumaya dadka. Taasuna waa arrin cajiib oo meesha ku jirta. Waxaanu sheegaynaa sidaa uu xildhibaanka inaga horreeyey sheegay, dadkii waddanka ma joogo, waa xoolo dhaqato, weliba khaasiyan gobolkaa Togdheer waa xoolo dhaqato. Dadkiisii waxay joogaan dhul aad u fog. Maanta diiwaangelinta halkaa laga sameeyey waxaad mooddaa inay si kale tahay, oo runtii annagu waxaan u aragnaa in halkaa qalad ku jiro. Waxaanu leenahay dadkaa wakhtiga ha loo kordhiyo. Haddii dadka la danaynayo oo aanay ujeeddo kale ku jirin, wakhtiga ha loo kordhiyo dadkaas. Wakhtigaa la sheegay kuma filla, labanlaabkiina kuma filla. Waxaanu leenahay iyadoo qalabkaasu meesha yaallo oo qalabkii uu markuu doono cadilmayo, istaagayo, dadku yahay dad xoola dhaqato, qofa meel laga keenayo, marka reerka shanta qof ah ee hawd guntii jooga laga soo qaado saddex, laga soo qaado laba, xoolii loo reebo, maalinta dambena waa in laga soo qaadaa labada kale. Wakhtigaasu intuu qaadanaya, gaadiidku intuu qaadanaya. Waxaanu leenahay halkaas nimankaa komishinkii hadday ummadda ay u danaynayaan oo Somalilander ay u danaynayaan dadka Somaliland, waxaanu leenahay arrintaa ha ka fiirsadaan, ha loo kordhiyo dadka wakhtiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Saxaafadda iyo xildhibaanada iga horreeyeyba aad baan ugu mahadnaqaya. Ama feker kaa ka gooni ah waxa weeye, horta marka hore waxa lagu saleeyey bariya galbeed ayaa lagu saleeyey. Bari waa reer guura, waa reer guura, waa geedi, iyo galbeed oo degan.
Horta intaasaa lagu saleeyey. Taa laga fekero waa geediga waxaa loo sheego oo awrka raran iyo neefka geediga u soconaya. Horta fekerkaa waxaan odhanaya dowladda waa u soo jeedinaya iyo komishankaba inay fekerkaa dib ugu noqdaan, muddadana inay u kordhiyaanoo dee waxaa lagu saleeyey reer degan, beeraley baa lagu degay. Galbeedku waa degan yahay, isaga waa muhiim, waa dee xoolo ma laha, waxna ma laha. Kaasise waa 100 halaad iyo 100 geeluu wataa. Adhigii iyo riyihii iyo geelii iyo adhigii waa kala xawuriyaa, midba gees buu u baxaa, mid geel midba geed buu u kacay, si waliba geesi buu u kacay. Marka waxa weeye looma danayn Burco iyo bari, looma danayn, galbeed baa loo daneeyey. Marka waxaan taagnahay anigu in dib loo celiyo cajiladda oo loogu daro 24 ama bil laga dhigo. Qalabka ka hadla waa taroorni, intuu shaqaynaya la garan maayo, waa la teegareeyey. Ma saddex baa lagu waxa shan qof ama afar qof baa lagu teergareeyey, 100 qof baa gelaya. Intee buu inoo wadaa? Kii horeba caynkaasuu ahaa, markii 100 galeen ayuu istaagay. Bal kanaan hubsanno sida inuu 100 in lagu xisaabtamo, 100kii miyuu isku taagayaa mise wax ka badan buu isku taagayaa mise wax ka yar buu ku taagaya? Taana fikir baa aan ka qabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cumar u dhiibe.
Waayo, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta saxaafadda waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In sida wada ogtihiin, saaka ayaa diiwaangelintii waxay ka bilaabantay oo bishu 16 tahay gobolka Togdheer, degmooyinkiisa iyo caasimadiisaba saaka ayay ka bilaabantay. Saaka 6dii bay ka bilaabantay. Waxaan ognahay oo aan la soconnaa warbaahinta iyo aanu arrimaha iminka la soconnaa, tii saaka bilaabantay codayntii inay weli taagan tahay, meel laga haysta mooye. Waxa weeyaan dadku Dadka qaar, dadku waxa weeyaan inay muwaadin kasta oo reer Somalilandiba inuu qaato kaadhka, sawdkiisa ha dhowto cidduu doono ha siiyo, laakiin waajibku waxa weeyaan nin kastoo muwaadina oo reer Somaliland inuu qaato kaadhkii oo aanay hadhow noqon dadkii kala badh ama ka badani inay bilaa kaadh noqdaan marka muddadu dhammaato.
Goobaha qaar baa istaagay.
Waxaanu ognahay oo cad oo iminka shaqadaa bilaabantay 6dii saaka oo iminkana ay 11kii sii socoto, waxaanu ognahay in hawshii taagan tahay.
Gooba istaagay baa jira.
Goobo badani inay taagan yihiin, qaarna si liidato oo daciifa u soconayaan. Sidaasi markaa waxa weeyaan waa hagardaamo muwaadiniinta lagu samaynayo, waa hagardaamaa soconaysa, midaan loo baahnayn baa soconaysa. Marka horebana qalad bay ahayd in diiwaangelintii, maxaanku idhaahdaayey, madaniga ahayd iyo codbixintii inay wada socoto, in la kala reebaabay ahayde, in laysdaba wado may ahayd oo ninku laba kayuu bini'aadanku qofku inuu laba kayuu galo may ahayd.
Imka mid qura siinaya.
Waxay ahayd in, maxaanku idhaahdaayey, marka hore ta muwaad la sameeyo, tii dhalashada la dhammaystiro, dabeedna taa codbixinta in, maxaanku idhaahdaa, la galo. Taa laysdabageliyeyna mid qalada bay ahayd. In waxaanu leenahay marka ugu horraysa hawshii sidaasay caajis u tahay oo u liidataa, dembigeedana waxa iska leh komishinka kow, ayagaa iska leh. Muddada ay qabanayaanna waa muddo xaaraana oo aan u suuro gelayn. Gobolka Togdheerna abaar baa ka jirtay. Abaarta dadku waxay tageen inta xadka ka sokaysa, way ka baxeen. Dadkii majoritigiisu wuxuu joogaa xadka iyo wixii kula teedsan ayaa la tegey oo dadkii yaalla. In dadku halkaa uu isugu tegey loo muddada loo labanlaabo oo loo badiyo majority gobolka Togdheer dadkii ooli jiray dhinac kastaba ha ka yaallee kor buu u baxay oo abaartiibaa degaankan hoose ka saartay. Marka waxaanu leenahay kow waa in loo labanlaabaa dadka xadka jooga oo dadkii majoritigiisiiya waa in muddada loo dheereeyaa, muddada loo qabtay labanlaabkeed ugu yaraan laga dhiga. Qodobka labaad.
Waxa weeyaan nin qof muwaadina oo maxaanku idhaha doonaya inuu qaato sharcigu ka codaynayey, waa inaan muddadu ka dhammaan, waa inuu helaa kaadhkiisii. Kaadhkii waa inuu helaa oo qaataa, muddo kastaba ha ku qaadatee. Komishinka waxaan leenahay hawlihiinnu waxay u muuqdaan wax jilicsan. Waxaan leenahay komishinka hawsha ka wada iminka gobolkaa Togdheer dhaliil baanu u jeedinaynaa, dhaliil adag baanu u jeedinaynaa. Waxaanu leenahay waxaa laydinka rabaa cadaalad, Ilaahayna ka baqdaan oo dadka u cadaalad sugtaan oo bahalka ka shaqaysiisaan oo aanaydan bahalka xaji aydan dhibgelinin, bahalka aanaydan dhibgelinin oo aa bahal shaqaynaya meesha la tagtaan oo shaqadu socotaannu idiin soo jeedinayna. Haddaad musuq maasaqdaan oo qalad ka samaysaan, dembiga if iyo aakhiraba idinkaa qaba. Muwaadiniintaa diyaarka oo ah inay codkooda bixiyaan dhibta u geysanaysaan idinkaa laydiin raaci doonaa. Waxaanu leenahay muddadu waa inay gobolkaa Togdheer muddadu waa inay ka dheeraataa inta bixiseen. Kuma dhammaan karto intaad bixiseen muddadaa, hawshaasi kumana dhammaan karto, umana dhowa. Waxaanu leenahay muddadaa dheereeya haddaydaan wax kale u jeedin. Wasalaamu calaykum.